Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade. Aad baan idiin salaamay. Waad aragteen highlightka koraan kugu soo qoray, qoraalka kore waad aragteen dabcan. Mar dhowd waxaan idiin sheegay in dagaalkii lasoo afjaray hoteelka, laakiin war la iisoo gudbiyey ahayd. Ilaa hadda dagaalka waa socdaa hoteelkii. Nimanka yakaa nabaddiidka waa ka dhex dagaalamayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dadkii ku dhinta meeshaas oo ha u boogadhayo. Qarax kale ee hadda sheegeen, laakiin qarax maahane, waa waxyaalaha ka dhex qarxaya hoteelkii ay nimanku wateen oo qaraxyada camal ay wateen oo caagadaha uga buuxo oo qarxaya wey, laakiin qarax kale ma dhicin. Cumar Faaruuq, waa ku salaama saaxib. Waxaan rabaa saakay in aan la hadlo dowladda, inaan la hadlaan rabaa. Waxaan kaa codsanayaa adiguna inaa share garaysid aan kaa codsanayaa. Amni, amni aan ka hadlaynaa. Amni waxaa la yidhaha amni waxa lagu sugo aan saaka anigu intaan ka aqaana ka hadlayaa. Amni haddaa maqashid, haddayse mootada magaalada dhex yaacayso, tugtugleyda liyaa tirada badan, aysan kuu rajiis garaysnayn, shaambad aysan kuu lahayn, mas-uuliyad aysan lahayn, qof ka dameyna aysan jirin, waxay rabtay samayn kartaa. Tuuggii la arkaana maaragtay aa ku shaqaysanaya, wax alla waxay rabtayna fulinaysaa. Waa amniga xaggiisa. Mootada magaalada rogtay oo dhugdhugleyda la yidhaahdo, haddaysan shaambad lahayn, haddaysan damiin lahayn, qofka wata qof mas-uula oo damiina oo loo soo raacda haddaysan lahayn oo saldhigga aan laga rajiis garayn, waa magaaladu inay gadoonto waa macquul. Tuug kasta iyo inagubeed kasta iyo ciil qabo kastay soo qaadaysaa, lacagay raadinaysaa. Waa amniga xaggiisa. Drugska ciyaalka la barayo iyo gabdhaha drugska la barayo oo guryaha Xamar halhalka u kiraystay, qolqolka u kiraystay oo drugska la barayo, waa dhaqan laga soo guuriyey America, Chicago Police magaalada la yidhaahdo America. Dhaqan laga soo guuriyey oo magaalada Chicago Police ka bilowday, inta dadka la baro maaragtay iisheeg drugska iyo waxaas iyo in la yidhaahdo dowladda amniga waa sugi weyda, annakaa idiin sugayna ama baadna siiya. Yaa soo guuriya dhaqankaas oo dowladda caalam islaam waddanka isticmaalo? Waayo, waa Qatar. Qatar yaa ka soo guuriyey oo keenay magaalada Muqdisho? Waxaa ka soo guuriyey nimankii la shaqaysan jira oo groupkii hore, ciyaalka gabdhaha oo qolqolka u kiraysan yahay. Maalin kasta waxaa idiin soo gudbiyaa gabdhaha TikTokga isticmaala oo magaalada Muqdisho jooga iyo dhallinyarada TikTokga isticmaala oo caan ka noqday in lagu shaqaysto oo dowladdii hore ku shaqaysaa idiin soo gudbiya. Aniga beenna igama ah, waa la iisoo gudbiya, dad shacbaa ila soo wadaaga. Nimankii dadkii lagu shaqayn jirana inaadan fahmi karin oo tiradii ay ka bateen, saddex weji, afar weji ka badan. Group A iyo group B aa shaqaynaya, group C iyo group D intaba way fadhiyaan, binjiyaa lagu fadhiyaa. Waxa kula dagaalamaya keliya waa group A iyo group B, oo markii group A aa fahanto oo ciyaal weere aa fahantay, group B aa lagu sii daayay. Group B baleemaa u kala degsanaa nimankan oo dowladdii hore ahaa. Waa lagu mashquuliyey, ciyaal weeraa lagu mashquuliyey, waa lagu sii jeediyey. Ciyaal weeraa, share garee barnaamijka. Ciyaal weeraa lagu mashquuliyey, waxaa laga maaragtay, waad fahantay, waad yaacday, barihii bulshadan ka hadalnay. Waxaa hadda la howlgeliyo group B. Muxuu yaha mataqaanaa micnihiisu? Wacad Ilaahay wuxuu iigu maray nin la joogay maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo saaxiib la ah, laakiin magaca Hawiye sheegta, oo hadda laakiin dantiisa inta ka waayey sheegaya waxa ay ku wada hadli jireen. Wuxuu yidhi: "Aniga Hawiye dowladda kala dagaali maayo, ganacsigan kala dagaalaya. Ganacsigu markuu burburana oo huteelada wax seexda la waayo oo dukaamada cabsi wax gala la waayo, isagaa Hawiye isqaniinaya, baahidu isku dili jira weligiis." Waxaan usoo gudbiyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo groupkiisii, kuwana tiimna dabadday u jiraan, tiimna magaalada u dhex fadhiyaan. Intay joogaan oo ay magaalada dhex joogaan in maaragtay la kala shaqaysanayo, si la rabana la yeelayo. War amniga maxaa ku sugi kartaa? War dadkii joogay meesha, war dadkii meesha joogay oo waxgalka ahaa oo dowladda yaqaanay oo amniga yaqaanay maa keensatid? Mootadan 3 biloodaa edab lagu yeeli karaa. Baabuurka la yidhaahda dhaweeyaha hal bilaa edab lagu yeeli karaa.
Dadka magaalada ka shaqeynayo dhan, macaal ganacsiyada, qofaan mas-uul lahayn oo aan rajisgaraysnayn oo aan dowladda iska soo rajisgarayn, xataa dukaankiisa ma furi karo. Amniga waxaa lagu soo gabagabin karaa 4 bilood, 5 bilood. Mootooyinka iska yaacaya ayagoo mas-uuliya, qofka mootada aan mas-uuliyad lahayn oo aan shaamba dhabarka uga oolin oo shaamba adiga aa u samaysatoo ku dhufsatoo gobolka aysan ku soo gelin magaalada. Midda Afgooye ka timaadda waa inay shaambad leedahay. Wallan Weyn midda ka timaadda waa inay shaambad leedahay. Midda Balcad ka timaadda waa inay shaambad leedahay, oo ay kala duwan yihiin, oo mid mooto walba meesha kasoo gasho la yaqaano, oo ay dabiin leedahay. Weliba haddaysan dabiin lahayn oo aysan maanta dabiin kusoo gelin magaalada Muqdisho, tuugay wadaa, nin isqarxinaya wadaa, nin ciilqabaahay wadaa, nacbay wadaa, waa lagaa aarsanaya, hoteelada lagugu qarxinaya. Waxa ku dhacay ilaa hadda xabadda ka socota Xayaat, ilaa up to now xabadda ka socota lama soo afjarin, ilaa now xabadda ka socotaa kugu dhacaysa. Waxaa kaa aarsanaya dad kuu ciil qabay, dad ku neceb oo cunsuriya oo xag jira aa kaa aarsanaya oo ku tusaya marka hore inay maaragtay dowladnimo beena ku tusaya, ayadoo loo jeedo indhaha nagu shan yihiina shaatiga dowladdana lagu dilayay, ninkii dowladda shaatigeeda kugu dilayay oo maanta xukunkii uga adkaatay. Dhagar kastuu kuu adeegsanayaa, dhagar kastuu kuu adeegsanayaa. Waxaa weeye marka amniga dowladda ee nimankii ayakaa intay joogaan oo maqlay waa laydin bedelayaa, Xijaar iyo Farxaan Qaroole iyo ninkaan la yidhaahdo Caliyara Cali iyo Cumar Finish iyo ninkaan la yidhaahdo ninkii ciidamada lugta xukumay Generaal Biixi iyo raggii lahaa, intay ay maqleen waa laydin bedelayaa, intay maqleen waa laydin bedelayaa, inay sii aarsanayaan oo ay aargudanayaan oo dad badan maranayaan, aniga shaki igama jiro. Way maranayaan, dad badan way maranayaan, laakiin inaa kulaashid, inaa balaayo kulaashid waa laga fiican yahay. Waxaa fiican inaa isdhaafisid. Dowladda adaa madaxweyne ka ah, adaa xukuma, qofkii la arka adaa diri kara, qalinkaagaa ku diri kartaa, taliyaashaadaa diri kara, agaasimayaashaadaa diri kara. Maxaa u kulaalaysaa? Ma sharciyaa kaa buraya? Sharci maa kaa jabaya? Ma adoo madaxweyne hadda ku hor soo maray Xasan Sheikh oo aa kala fahmi weyda dadka kula shaqayn kara oo nadiifka, nin soo shaqeeyo khibrada soomaad ma ahid? Maxay ku hor fadhiyaan dadkan cadowga oo magaalada dhammaa baabaha ka dhigay? Life aan ku jiraa, life. Halo, halo, life aan ku jiraa. Ma lifekaa ka hadli rabtaa? Ayay ka carar hadda meesha. Haa, waxaa waaye marka wallaahi waa caraysanaa oo bilaahi waa caraysanaa, aadaan u caraysanaa.